قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. منظومة الزمزمي، manduumada akrin doono waxa weeyaan manduumadan Zamzami uu leeyahay adiibka mufasirka Cabdulcaziiz ibn Cizidiin ibn Cali ibn Baydaawi Ashiraazi. Maanta insha Allahu tacaala manduumada muqadimadeedan sameyneynaa, ma akrin doona insha Allah ujeeda. Wuxuu leeyahay naadimku: تبارك المنزل للفرقان على النبي عطر الأردان محمد عليه صلى الله مع سلام دائما يغشاه وآله وصحبه وبعد، فهذه مثل الجمان عقد، فهذه مثل الجمان عقد، ضمنتها علما هو التفسير بداية لمن به يحير، أفردتها نظما من النقاية مهذبا نظامها في غاية. Intaas baan maarata fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Manduumadan waxaan nidhi waxaa la yidhaahdaa manduumatu Zamzami. Waxaa ay maarata ka hadlaysaa soo tilmaamay cilmu tafsiir buu ku magacaaba, tafsiirka cilmigiisa. Siaad ogtihiin, nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka bartay dadkana baray ayaa idinku khayr badan buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, ummadda isagoo la hadlaya. Qur'aanka barashadiisa iyo baritaankeedu looma jeedo alfaadiisa oo keli ah. Ee shayga ugu muhiimsan qur'aanka waxa weeyaan alfaadiisa iyo macaanidiisa iyo ku dhaqankiisoo la barto, dadkana la baro. Ujeedada asalka qur'aanka loo keenayna waa in lagu dhaqmo weeyaan. Waxaa loo soo dejiyey in la fahmo. Sida qur'aankaba Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga muhiimadiisa oo arrintaa ahayd ku sheegay: wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim baa Ilahay yiri. Kitaabka baritaankiisa waxaa ula socday inuu ufasirayo xikmadu waa tafsiirka qur'aanka, iyo inuu barayo say ugu dhaqmi lahaayeen, wayusakiihim, habkay ugu dhaqmi lahaayeen oo camali uu barayo. Maadaama arrintaasi ay muhiim tahay, qur'aanka barashadiisa, cilmigiisa barashadiisu ay maaragtay shayga muhiimka ay tahay, ayaa waxaan maaragtay meeshaan ku qaadanaynaa maanta haddii Ilaahay idmo maadada la xiriirta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala fahamkiisa iyo culumtiisa la xiriirta. Qur'aanka waxaan amray inaan u fiirsano, qur'aanka aan dhuuxno oo tadabbur aan ku samayno oo aan ka faa'idaysano aayaadkiisa. Fatadabbari alqur'aana in rumta alhudaa faalcilmu taxta tadabburi alqur'aani. Qur'aanka u fiirsoo dhuux haddaad hanuun doonaysid, maxaa yeelay cilmi wuxuu ku hoos jiraa qur'aanka oo la dhuuxoo loo fiirsado ayuu ku hoos jiraa cilmi o dhan. Sida Ilahi yihi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayaad cadcad oo kuwa cilmiga la siiyey qalbiyadooda dhexdiisa ahaaday, aayaad ay fahmi karaan ahlucilmiga weeyaan qur'aanku. Qur'aanka in maarata muhiimad culumtiisa la siiyo, weliba culuum lmusaacida. Qofku qur'aanka inuu fahmo hadduu doonayo waa inuu aada u dadaalaa culuum almusaacida, culumta kuu kaalmaynaysa fahamka qur'aanka. Culumtu laba qaybood bay u qaybsantaa: culum oo qaayaad oo ayaga loo jeedo laftigeeda, iyo culum wasiilo ah oo ku gaarsiinaysa qaayadii. Meel waa meeshaad u socotid, moolka iyo hayaanka meesha u socotid. Waxna waxa wey waa gaadiidkii ku gaarsiin lahaa. Dadaan gaadiidkii ku gaarsiin lahay meeshaad ku socotid moolkaaga adan lahayn, ma gaari karaysid.
Qur-aanku waa baddaas weyn, waa badweyntaasoo maarata jawhartu iyo cilmigu ka buuxo, laakiin waxay u baahan tahay inaad dabaal taqaan si aad maarata u quustid ee jawhartaas aad la soo baxdid. Marka culum waxaa jirta kuu hogaaminaysa inaad qur-aanka aada dhuuxi karaysid oo si saxa u fahmi karaysid. Culumtaas waxaa laha culum almusaacida, culumta qofka taageeraysa weeyaan. Ay ugu horeyso culumta naxwaha iyo sarfiga iyo magaranaysa balaaqada iyo culuum alqur'aan iyo usuushu. Marka cilmigan wuxuu ka mid yahay min culuum almusaacida, culumta dadka ku taageeraysa fahamka qur-aanka ku taageeraysa uu ka mid yahay. Waana muhiim maaratay qofka rabaa inuu qur-aankii fahmo inuu culumtaasi muhiimad siiyo. Culuum almusaacida waxaan nidhi culumta taageeraysa qofka fahamka qur-aanka waxaa ka mid a cilmiga loo yaqaano cilmu lqur'aan ama ma garanaysa usuulu tafsiir. Magacyo badan baa culimo bixiyeen usuusha tafsiirka, asalkiisa uu ku dhisan yahay tafsiirku. Waxaa la yidhaahdaa culuum lqur'aan, qur-aanka cilmigiisa ayaa la yidhahdaa. Usuulu tafsiirna waa la yidhaahdaa. Imaamu Zarkashi wuxuu ku magacaabay kitaabkiisa Burhaanka Alburhaan fi culuumi lqur'aan, culuum lqur'aan buu ku magacaabay. Usuulu tafsiirna waa la yidhahdaa. Waa arki doonaa maalifku magacaab u bixin doono. Culumtaas waxay ka mid tahay culumta muhiimka ah saan qur-aan ku fahmno. Culumtan marka culumta islaamka dhammaantood mid walba waxaa loo sameeyey usuul ayaa loo alifay, waana waa cilmigii musaacid oo ku taageeri lahaa cilmigan lagu gaari lahaa asalka. Cilmi fiqiga waxaa la yidhahdaa usuululfiqi baa loo alifay. Cilmu lxadiidka waxaa loo alifay waxa la yihahdo maarata mustalaxu lxadiid, ama waxaa la yihahdo usuul cilmi alxadiid, cilmi lxadiidka usuushiisa ku wareeganayo ayaa loo alifay. Luqada carabiga naxwaha wuxuu leeyahy waxa la yihahdo usuul naxwi ayuu leeyahy maarata. Kanina waa iyagaasuu lamid yahayo, waa usuul lqur'aan iyo culuum lqur'aan kale weeyaan, usuusha ku dul wareeganaya. Laakiin cilmigana waa ka dambeeyey culumta kale oo usuul fiqiga iyo cilmulmustalax alxadiidka iyo way ka da' weyn yihiin, waa ka ab weyn yihiin cilmigan oo horaa loo qora iyaga taaliifkooda waa horreeyey. Waxaana keenaya arrin maskale caqli ahoo qur-aanku waa maxfuud asagu, horeba looma baahnayn, mushkila kama taagnayn, qur-aanku waa ilaalsan yahay, dusha laga yaqaan, waa la ilaaliy. Lakiin culumtan kale waa culum waxay ahayd waqti hore loo baahnay in maarata teeda saxda mida qaladka in la kala caddeeyo loo baahday. Saa darteed culimada waqti hore aysan cinaayo weyn aysan siinin arrintan, ma garanaysaa. Kabacdi u yimid saan tilmaami doono. Culumta marka culumka la yidhaahdo usuulu tafsiir, matni munaasab ku ah dadka bilowga ah in la helaahay aad bay u yartahay maarata. Baynamaa culumta kale usuushoodu ay maarata marka waxay alifayaan usuusha ay alifayaan waxay u qaybiyaan, waa sida hadda manaahijta iskuullada iyo madaarista loo qaybiyo. Culimada islaamka ugu horreeyey matni oo lilmubtadi'iin, mid dadka bilowga ah looga bilaabo. Waxay u sameeyeen mutuun oo lilmutawasita ah, dadka dhexdhexaadka ah. Waxay kaloo alifeen mutuun oo lilmuntahiin walilnubaqaa, dadka dhammaystirka u baahan keli ah oo meel sare gaaray, nooc munaasab ana way alifeen culimadu. Saddexdaas qaybood bay u qaybin jireen kutubka alifayeen mutuunta: matni oo dadka bilowga ah, matni oo gruubka dhexdhexaadka ah, iyo matni dadka maaratay bislaaday oo meel fiican culumta ka gaaray ah. Mutuuntaasi ay la alifayahay la alifay waxay leeyihiin shuruudo gaar ah marka la alifayo, ee hadal kastoo iska quban ma ah. Waxay ku socdaan qaacido iyo manhaj gaar ah oo kitaabku matni ka dhigi karayo, inuu yahay matni lagu tarbiyoobi karayo. Marka cilmigaani hadda aan ku jirnaa, cilmi culuum alqur'aan ama cilmi usuulu tafsiir, matni munaasab ku ah oo noocaasihi aad buu u yar yahay in la helo. Kan matniga ugu fiicani waa matnigan hadda aan hayno iyo asalkiisii oo laga soo guuriyey maarta.
Shaykhulislaam baa wuxuu leeyahay usuulu tafsiir kitaab ah, laakiin sidii matniyoo kale ma ah. Waxaa ka maqan kitaab fiican weeyaan, laakiin shuruuddii ou lahaa matnigu ma aha kitaab u alifan sidiisa, ma garanaysaa? Sidaa darteeda culimada islaamku oo culuumul qur'aanka muhiimadda siiya matnigan cinaayo gaarahay siiyeen, muhiimad gaaray siin jireen. Asalka kitaabkani wuxuu ka yimid Suyuuti baa wuxuu alifay kitaab oo u bixiyey Annuqaaya, ayuu u bixiyey Annuqaaya, kitaabka magaca u yidhahdo ayuu alifay. Annuqaaya waxa weeyaan macnaheedu af Soomaaliga haddaan idhaahno waa kii la shaqshaqay, la saafigareeyey weeyaan. Asaafi min annuqaaya, min annaqiya, yacni matniga ayaa shuruuddiisu saas tahayo inuusan furuuc iyo tadwiilaad iyo hadlo badan iyo xashwi inuusan lahayn, ee uu yahay murakaz, maaragtay, kookooban oo matnigu u noqdo. Marka kitaab oo ugu talagalay matni inuu noqdo lagu tarbiyoobo la yidhaahdo Annuqaaya ayuu alifay. Kitaabka Annuqaaya la yidhaahdo 14 matni buu isuu geeyey, ama waxaan dhihi karnaa 14 culuum ayuu isuu geeyey, ama 14 fanni ayuu isuu geeyey maarta. Laakiin wuxuu ugu talagalay fanni kastoo kamida inuu matni noqdo. 14kaas fanni. Fannigaasi tawxiid buu ka soo bilaabay oo sidii waqtigiisii yani tawxiid ashaacira noocooda kale uu ku bilaabay, saas buu ahaa. Kabacdina waxa weeyaan culuumu tafsiir iyo saas u soo galay ilaa uu maaragtay 14 fanni buu ku aruuriyey oo matni ahaan ugu talagalay. Kitaabka waxaa la yidhaha magaciisa Nuqaaya, waa kitaab daabacan oo yaalla weeyaan. Kabacdi kitaabkii Annuqaaya wuxuu u sameeyey sharax kooban oo yar ayuu u sameeyey culumta dhan uu ku aruuriyey 14ka ah. Markaas wuxuu u bixiyey Itmaamu Diraaya Bisharxi Nuqaaya, isaguna waa yaalla, waa kitaab daabacan weeyaan. Itmaamu Diraaya Bisharxi Nuqaaya yani ayuu bixiyey kitaabka, magacaas u bixiyey. Dabadeed kitaabka noocaas ahayoo oo culumta badan ka kooban ayaa waxaa yimid sheikhani Sheekh Cabdulcasiis ayaa yimid, Cizudiin ibnu Caliy Albaydaawi, reer Shiiraasiba oo asalkiisu ahaa, laakiin Maka ayuu awowgiisa Maka degay. Markaasu waxa weeye Maki oo Shaafici ayuu ahaa. Zamzamina waxaa loogu bixiyey awowgiis baa wuxuu khaadim ka ahaa ceelka Zamzamka ayuu dadka ka waraabin jiray, saa darteed buu ku caan baxay Zamzami, inuu zamzamka ayuu awowgiis ka waraabin jiray dadka maarata ku khidmayn jiray. Zamzam saasuu ku baxay. Sheekhan baa yimid sanadkii 900 oo hijrada ilaa 976 saartiin. Suyuudina wax weyn kama fogaa. Markaasuu wuxuu qaaday kitaabkii oo maaragtay culuum lqur'aan ee ka mid ahaa Nuqaaya, Annuqaaya ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku sameeyey tandiimkan, wuu nadmiyey. Tixda uu tixay marka kitaabku tiraab buu ahaa, tix buu u bedelay. Tixduna saad og tahay miisaad badan bay leedahay, oo hadalka tiraabta oo yaacsan tixdu waa la xifdin karaa, masalanta maskaxda lagu xifdiyo, laakiin tixdiisu waxay noqdaa tix baaric ah oo cajiib ah, waxba kama tegin kitaabka. Haddaad muqaaranayso isu fiirso nasrigii iyo nadmiga ama tixda iyo tiraabta markaa isu fiiridid, waxaad door bidaysaa xaqiiqatan midka tixda ah asalkii maarta. Waa daabacan yahay kitaabkii Imaam Suyuudi raxmat ullaahi caleyh. Almuhim kitaabku noocaan buu marka asalkiisu meeshuu ka yimid waa midkaa weeyaan. Isaga ayaa wuxuuna oran doonaa afradtuhaa nadman min annuqaaya, kitaabkan waxaan ka soo gooyey anoo tixay ayaa nuqaaya ka soo qaatay buu ohan doonaa. Tixiisu noogu jirta inoo imaanaysa muqadamadiisa. Wuxuu Imaam Suyuudi kitaab kale oo culuum lqur'aan marka la yidhaahdo kitaabka weyn buu leeyahay, kitaabu Nuqaaya intuu ku qoray oo la yidhahdo Ataxbiir la yidhahdo buu leeyahay. Ataxbiir nuqaayada laftigeeda Qeybta ku jirto culuumu tafsiirka ah wuxuu Suyuudi laftiisa ka soo socday kitaabkiisa weyne taxbiirka ah ayuu maarata ka soo gooyey oo matn ahaan kale ugu talagalay. Kitaab taxbiirku waa kitaab weyn oo culuumul qur'aan ka hadlayo. Marka qofka rabaa inuu masaa-ishiisa ula laabto, hada jeer wuxuu muraajaceeyaa taxbiirka ayuu ula laabtaa, maxaa yeele tafsiirkeedu wuxuu ku yaalaa usay ku tafsiiliyaa kitaabkiisa Ataxbiir, Imaamu Suyuudi raxmatullahi caleyh. Suyuud wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Ataxbiir, wuxuu ku sheegay ciddii ugu horeysay oo culuumul qur'aan aliftay inuu Bulqiini inuu ahaa ayuu maarata ku sheegay. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen halkaasi waxaa laga yaabaa Suyuudi kitaabka ugu horreeyey u arkay inuu ahaa kitaabka Bulqiini inuu ahaa, laakiin waa laga horreeyey, rag badan baa ka horreeyey ee kamid ahaa Zarkashi, kitaabkiisa hadda caanka ah Alburhaan fi culuumi alqur'aan, kitaab weyn oo maaratay culuum alqur'aan si fiican u qoray, uu baaba badan fara dhexgeliyay weeyaan. Iyo maaratay Ibnu Jawzi iyo rag badan baa ka horreeyey oo hore u alifay kitaabka, laakiin sheekh waxa laga yaabaa asagu inuu markaa u arkay. Muhiim waxay doonto noqoto, kitaabkan shuraax badan buu leeyahay, rag badan baa sharaxay. Casrigii hore, cusuurtii horena culimadu muhiimad weyn bay sii jireen kitaabkan matnigan. Waktan baa waxaad moodaa inuu maaratay xoogaa kala go'ay, haddana dib ayaa rag badan baa ayaa sharaxay. Sheekh Xaazimi baa sharaxay, Khudayri baa sharxay, ma garanaysaa sheekh yamani ah Nahju Ataysiir sharxu manduumati Zamzami liMuxsin ibn Cali Alxadrami, isaguna waxa weya wuu leeyahay. Saan sheegnay, Suyuudi laftigiis ayaa maaragtay ayaa sharxay. Dhowr shuraax buu leeyahay maarata ayuu leeyahay kitaabkan oo loogu khidmeeyey. Sheekha marka sheekha tixiyey tiriyey, Sheekh Cabdilcaziiz Cizudiin ibn Cali Albaydaawi, markaa fiirsi taariikhdiisa, taarikh weyn lagama qorin, wax yar baa taarikhdiisa ka muuqanaya, laakiin dhowr kutub buu leeyahay la yihahdaa Maqaamaat Alxariiri oo kale, ayadana sharx buu ku leeyahay, laakiin wuxuu ahay nin sheekh Shaafici ah oo reer Maki ah ayuu ahaa maartay. Mualifku sida caada ah kutubta marka la rabo in kitaab laga hadlo, waxaa kitaabka lagu bilaabaa waxa la yihahdo arar iyo horudhacya muqadima, si uu daalibku qofka akrinaya u fahmo kitaabkani muxuu ka hadlayaa, muxuu yahay, xaggee baa laga keenay, yaa alifay, miraha ka dhalanaya muxuu yahay, mawduuciisu muxuu yahay, fadligiisu waa kuma, magiciis, xaggee buu masaa-isha ka qaatay. Waxaa la yidhaahdo yacni muqadimaat ama almabaadi alcashara. Cilmi intaadan gelin dhowrkaas su'aal waa inaad ka jawaabtaa intaadan wax alifin ka hor. Maxay tahay qeexitaanka ama tacriifta maadada aad ka hadlayso? Muxuu yahay mawduuciisu? Maxay tahay miraha ka dhalanaya haddaan barto? Yaa loo nisbeeyaa, loo tiiriyaa? Fadligiisa iyo kusoo aroora sharciga muxuu yahay? Yaa ugu horreeyoo qoray? Magaciis, xukunkiisa sharciga muxuu yahay? Xaggee buusa ka duulayaa? Masaa-ishee buu baarayaa? Waxaa la yidhahdaa mabaadi alcashara ayaa la yidhahdaa, tobankaas mabda oo ninka shaacirka uu ku kulmiyey. Wuxuu yidhi: ina mabaadi'a kula cilmin cashara, alxaddu walmawduucu huma hamara, nisbat wa fadluhu walwaadic, alismu alistimdaadu xukmu shaaric, masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Marka tobankaasi cilmumta mabaadi'dooda ah sida caanka ah ayuu mualifku raxmatullaahi caleyhi ayuu ku bilaabay inuu hordhac u sameeyo oo inoo sheego mabaadidaas qaybo ka mid ah. Aan galno marka manduumada laftigeeda. Ciwaanka kore waxaa idinku qoran manduumatu Zamzami, manduumada tixdii ou tixay sheekhu Zamzami, sheyga caanka ku ah Zamzami. Zamzami waa nisbatu ila Zamzam, waa manduumadiisii ama manduumada maxaa leenahay tixdiisii. Haadihi manduumatu Zamzami, tan waa tixdii Sheekh Zamzami u tixay. Wuxuu ka bilaabay marka wuxuu uri: tabaaraka almunzilu lilfurqaani cala alnabiyi caatiri alardaani.
Tabaaraka bimacnaa tanazaha wataqadas. Tabaaraka waxaad aad dahiraaday, waxaa weynaaday, sharaftiisu ay weynaatay, waxaa ma garanaysaa barakadiisu badatay. Waxaa tiradaba almunzilu, allihii almunzilu dejiyey, lilfurqaani, kitaabkii qur-aanka ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Baraacat listihlaal baa la yihahdaa. Qofku markuu hadalka bilaabayo inaad mawduuca laftigiisa ka fahamtid horudhaciis waa baraacat listihlaal. Qofku inuu maaratay marka horeba uu fasax ou sheegoba wuxuu ku soconayo madnigi nadimka. Marka inaad tahay inaan ka hadlayno furqaanka oo qur-aanka uu ka hadlayo iyo soo dejin qur-aanka, iyo marka horeba waxaad ka fahmay, waxaad ka fahamtaba mawduuc inuu la tacalluq la ku xiriirsan yahay qur-aanka. Tabaaraka almunzilu buu yidhi. Tabaaraka waa ficil maadi. Almunzilu, Cabdiraxiim, waa maxay faacilkii? Lilqur'aani wuxuu ku tacalluqayaa almunziludaas, oo waxay noqonaysaa tabaaraka waxaa dahiraaday, waxaa nasahnaaday, almunzilu, almunzilu kan dejiyey, lilfurqaani qur'aanka kan soo dejiyey. Allahaas ayaa maaragtay sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo cadamadiisu ay weynaatay. Tabaarak waxaa weeyaan asalkeedu min albarakadaasay ka timidoo shay kasta oo khayrkiisu batay unbaa loo isticmaalaa. Xataa alburuuk birka meeshuu ka yimid, biyabadinta iyo wixii sugnaansheedu. Wa minhu alburuuk, alburuuka maarata arumashada oo kale. Marka waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa bimacnaa tabaaraka, bimacnaa tacadam wa tacaala wa taqadas wa caduma fadluh wa cadumat nicmatuh, nicmadiisa iyo fadligiisu waxay weynaatay. Almunzilu ilaah soo dejiyey, ilaah dejiya. Almunzil, munzil sifadaas Ilaahay mooyaane cid kale ma yeelan karto, maxaa yeelay asaga keligiis baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa faacilkaani oo sifada wasfiga ahi wuxuu ka deeqay sheegitaanka magaca Ilaahay. Maxay cid kaloo soo dejin karta qur-aanka ma jirto asagaan ahayn. Laakiin soo aayadda qur-aanka kama aftahansana tabaaraka aladii nazala alfurqaan. Meeshan kale waxa la ikhtibaas, wuxuu ka soo xaaday, ka soo qaatay qur-aanku ka ikhtibaas, leanna Ilahay baa yidhi tabaaraka aladii nazala alfurqaan, asna wuxuu yihi almunzilu shicirka daraaddeed. Marka almunzil waxaa ka fiican almunazil, leannu tanziilku waxay kusinaysaa inuu aayar aayar iyo tadarujka, laakiin shicirka dartiisa u ilaalinaya. Tabaaraka almunzil, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Marka alfurqaana mafcuul bihi baa ficilka loo gudbiya, ma jeedaa? Laakiin kan hadda ma gudbin, mafcuul bihi ma gudbin ee lilfurqaani buu yiri. Laakiin laamtan u geliyey waa tawkiid mooyaane, asalku inuu mafcuul bihi toos u qaatay ahayd oo ay noqoto tabaaraka almunzilu furqaanan inuu yidhahdo kale, sax ma? Asalku saas ahayd oo mafcuul bihiga toos oo u qaato, laakiin laamta wuxuu u gudbiyey maaragtay shicirka dartiis, wasanka inuu ilaaliyo oo lilfurqaan yiri. Markaasaan hadhowto markaan ciraabayno waxaan leenahay lilfurqaan waa mafcuulu bihi mansuubun bifatxatin muqadara ayaan odhanayna. Maarta fatxadu way ku qadaranta alifta zaaid, yani xarfu jarka zaa'idka ah dartiis ayaa fatxada loogu qadaray. Nacam. Tabaaraka almunzilu lilfurqaan. Lilfurqaan marka waa furqaan, waa wasf ou leeyahay qur-aanku, lana waa qur-aanka oo kala saaraya xaqa iyo baatilka. Waxay ka dhigantaa Ilaahay baa mahad iskale qur-aanka soo dejiyey ay u dhigantaa maarta. Furqaan waxa waa qur-aanka la yidhahda, yaa mahad iskale, Ilahay baa dahiran oo nahzahan furqaanka soo dejiyey, qur-aanka xaqa iyo baatilka kala saarayay, xalaasha iyo xaaraamta lagu kala ogaanayay, waddada saxan iyo waddada qaladka ah qur-aanka lagu kala ogaanayay. Ilaaha soo dejiyey ayaa maaragtay sharaftiisa iyo cadamadiisu iyo weynankiisu ay batay. Marka qur-aankiiba soo dejiyey, waa soo dejiyey haddii la yidhahdo, yuu ku soo dejiyey weyan. Soo degid markaan idhaahno Culuwiga Ilaahay sarrayntiisa ka muuqanaysa, sababtoo Qur-aanku kor buu ka yimaadaa, Rabbina waa naga sarreeya subxana wa tacala. Marka ayuu kusoo dejiyey Qur-aanka cala anabiyi buu yiri. Almunzil taasay jaariya mashruur ku tacalluqaya cala anabiyi, nabiga dushiisa kusoo dejiyey Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka annabi mucaraf bilalif wallaam huwa nabiyuna Maxamed calayhi salatu wasalam, soo tilmaami doono. Nabigana waxaa nabi loogu bixiyey liannahu yunabi'u can illah caza wajal, Ilahay buu ka warramaya. Allah saan idin amray, Rabbaa saan idinka reebay buu leeyahy. Nabi saasaa loogu yiri liannahu yunabi can illah, war weyn buu Alla ka sheegaya. Ama wax sidoo kale waa noqonaysaa waa munabba, ism faacil ism ficil baa la keeni karaya. Waa munabba oo asagana waa loo waxyoodaa oo wax weyn baa loo sheegaa, waana munabbi oo waxa weye Allana waxbuu ka sheegaya can illahi subxana wa tacala. Tabaaraka aladii tabaaraka almunzilu lilfurqaani cala annabiy, waxaa nasala Ilahi kusoo dejiyey Qur-aanka cala nabiga kusoo dejiyey, nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigiibuu sifeeyo, wuxuu ku tilmaamay caatiri alardaani, yacni qamiiskiisa gacmihiidu kuway udgayaan ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Catir alardaan yani qamiiska waa ardaan jamcu rudnin. Rudniga waxaa la yihahdaa meeshan qamiiska meeshiisa kubka kum iyo soo carab weyan sana akmaamta, usuul lakmaam ayaa la yidhahdaa, meeshaas baa la yidhahdaa. Marka nabigu wuxuu ku tilmaama nabi oo udgayey kumkiisa oo udgayey. Meeshan kumka ah haddaan saan u fiirino maxaa ka muuqanaya? Kilkishaa ku aadan soo ma? Kilkishu ma udugtaa? Badanaa kilkishu meesha urta weyaan, basharka waxoogaa ay dhiidto. Laakiin nabiga uu leeyahay kumkiisu hadduu udgayo jirkiisa kale maxaad moodeysaa? Wuxuu kasii daranya soo ma? Nabigii wuxuu rabaa marka inuu ku yihahdo odeyga badnaay asaga dhammaantiis calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur'aan kusoo dejiyey. Qofkii marka uu kumkiisu udgo ama kilkishiisu catar tahayba, catar hada odeyg kale moosana waaba catar buu kuleeyahay. Waxa weya jirkiisa kalena waa min baabi awla, way kasii daranta. Waana xaqiiqatu saas bay ahayd. Nabigeena calayhi salatu wasalaam darintuu ku seexdo waa laga catarsan jiray. Xadiis saxiixa kusoo arortay inuu nabiga dhiiggiisi dhiidkiisa kaanuu yastalluuna caraqahu sala allahu calayhi wasalam, saxaabada murugsan jireen nabiga dhiidkiisa catar daraadiis ku catarsadaan maarta. Marka jirka Ilaahay ka dhiga buu ahaaba maaratay, dhiidkiisa udeeg buu ahaa. Marka culimadu sharaxday qaar saas bay daahirkaasay ku saareen oo waxay yidhahdeen nebigii cadiri liardaani, ardaantiisu kumamayaalkiisu ay catarka ahaayeen oo udgayeen ayay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen ardaanta maadaama usuulul akmaamka kumka asalkiisa ay tahay, kumka laftigiisa uma jeeda, wuxuu u jeedaa cadiri lardaani ay cadiri lusuuli, asalyaalkiisaa udgayey nabiga calayhi salatu wasalaam. Oo ab ka ab wuxuu ka soo jeedaa maarata ayaga dhan la doortay, ma garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaba way ku yirahdeen, ma garanaysa, mushkila ma cadri lardaan. Muxammadin waa bedelun calayhi salatu wasalaam, bedelun cala annabi. Ilaahay Qur-aanka waxaa nasahan Qur-aanka soo dejiyey cala nabiyi kusoo dejiyo muusan oran calaa Muxamadin dhe, marka ka bedel nabiga ka bedeleysaa, Muxamed dushiisa kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed buu kusoo dejiyey. Muxamedu waa bedelun can nabi, nabigaasaa maarta ayaad ka dhiga ama cadfu bayaan ka dhig haddaad rabtid, labada baa la oran karaya, ma cadfu bayaan baan ka dhigi karaynaa. Tabaaraka almunzil alfurqaani cala nabiyi, nabiga kusoo dejiyey, nabigii cadli ardaani, Muxamedin, Muxamed kusoo dejiyey, ama nabigii kusoo dejiyey Muxamedin ah, calayhi dushiisa ay cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Sala allahu Ilaahay ammaantiisu calayhi dushiisa ha noqoto. Calayhi jaariya majruurku waxay ku tacalluqaysaa sala allah oo shicirka dartiisa usoo hormariyay. Ee asalkeedu waa maxay? Sala allahu calayhi, ammaanta Ilaahay calayhi nabiga dushiisa ha ahaato. Oo nabiga markaan leenahay sala allahu calayhi, waxaa weeyaan sida saxiixa ah waa hanaa'uhu subxaanahu wa tacaala fi lmala'i alaclaa, waa ammaanta Allah uu ku ammaano malaa'igta agteeda.
Haddii dadka qaar, culimada qaar say yidhahdeen, asalaatu in kaanat min Allahi fa hiya raxma, hadday Alla ka timaado waa naxariis, hadday addoommada ka timaadona waa duco oo naxariis loo weydiiyo iyo la yidhaahdo, ma garanaysaa? Hadday malaa'igta ka timaadona waa istikfaar. Arrintaas waa laga xoog badan yahay, sababtoo ah raxmadu Qur-aanka ayaa diidayo, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma, labadood waa kala bedela Qur-aanku. Sidoo kale raxmadda haddaynu niraano raxmad niraanona, dee raxmaddu waa caam, makhluuqaad badan baa Ilahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Meesha wax gaaroo nabiga kuu khaas yeelay ma jirto maarta. Muminiintan baan leenahay in la yidhaahdo lama ogola sala allahu calaa fulaan, nin gaar ah la yidhahdo, bilow lagu yidhahdo. Amaa raxmadu waa masle ka duwan, waa ohan karaa raxima allahu fulana mubaasharatan, waa la ohan karaa. Marka maxay kusinaysaa raxmaddu iyo salaaddu inaysan isku mid ahayn? Ee salaaddu waxa weeyaan si Abu Caali Imaam Bukhaari ka soo wariyay, Abu Caaliya ha awri waa hanaa'uhu subxaanahu wa tacala fi lmalai cali mara xaggaa sare loogu xagga taas baa maarata ayaa raajixa. Calaa Muxamadin sala allahu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisu oo ku ammaano malaa'igta agtooda ku ammaano oo qiimihiis kor uu qaado, caleyhi nabiga dushiisa Allaha yeelo, maca salaamin, nabadgelyo ayadoo ay la socoto. Salaada iyo salaamti waxau ku dhaqmayaa si ayadda Qur-aanku tiri, Ilahay ku yidhi wasallimuu calayhi tasliima. Marka salaaddii iyo salaamtii buu isku daray, maca salaami, nabadgelyo salaadaasoo salaami ay la socoto maarta. Assalaam inay tahay ismu masdaro, assalaam min kuli aahaat, caafaat yani lahay caahaat, salaam min kuli alcaahaat, salaam can innaar, salaamun can anaqaa'is. Nabiga dhammaantood lagu ducaynaya, xataa jirkiis Ilahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala, oo jirkiisa xataa Ilahay waa ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa marka nabadgelyo inuu Alla siiyey nabiga loogu duceeyo calayhi salatu wasalaam, Ilahina waa u xaqiijiyey nabadgelyaas maarta. Xataa jirkiisa in lagu xadgudbaa laisku dayey, laakiin Ilahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Maca salaamin, salaamtaasoo yakshaahu rasuulka daboolaya, daa'iman xaal uu yahay kii joogta ah, ama yakshaahu u daboolaya daa'iman si joogta ah oran lahaa. Salaamtaasoo yakshaahu nabiga daboolaya daa'iman si joogta ah. Muxuu ka wadaa salaaman yakshaahu? Inuu yidhaahdo tasliimanti tawkiidka aad buu bedelkeeda u dhigay, wasallimuu tasliima. Saas darteed salaamta maadaama Qur-aanku adkeeyey ou leeyahay salaamtu ha noqoto salaam nabiga si joogtaa u daboolaysa, salaam oo daa'iman si joogta ah yakshaahu nabiga daboolaya calayhi salaatu wasalaam. Yakshaahu nabiga daboolay, nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam dusha Allah yeelo. Nabigeena Maxamed, Maxamed, Muxamed waa siiqatu mubaalaga min Axmeda laga keenay. Saa darteed nabigeena in Muxamed la yihahdo, in Axmed la yihahdo, asalku isku meel bay ka yimaadeen labada ishtiqaaqooda waa isku mid weeyaan, Axmed iyo Maxamed. In la asaga maarata ammaanta alloo badan jiray, xamdiga Ilaahay, alladii yukthiru xamd Allah, ammaanta Ilahay kii badanaya wey xamdiga Ilahay. Ama asagana waa lagu mahadinayaaho maqaam almaxmuud maanta qiyaamada, maqaam almaxmuudka lagu mahadinaya. Intaa markuu ammaanay, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay nabigana uu ku saliyey, ayuu wuxuu daba dhigay aalkiisi, maca salaamin yakshaahu wa aalihi, wa aalihi ou yidhi mualifku maaragtay raxmat ullaahi caleyh, uu yidhi waxay ku cadfan tahay damiirka oo calayhi ku jira, damiirkaasi calayhi, sala allahu calayhi ou yidhi oo majruurka ah ayay ku cadfan tahay wa aalihi, oo macnaheedu waa maxay? Sala allahu calayhi wa calaa aalihi, yacni Ilaahay ammaantiisaasi iyo salaamtiisu nabiga dushiisa ha ahaato, wa calaa aalihi iyo ahalkiisa, ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo saxaabadiisa iyo ciddii raacda nabiga calayhi isalaatu wasalaam, ayadana Allah yeelo, sala allahu calayhi wa aalihi.
Marka culimada qaar baa bushiyo, waxay yidhaahdeen damiirka majruurka ah oo la hoos dhigay marka la rabo in wax lagu cadfo, waxaa waajib ah xarfu jarkii in la soo celiyo. Sida qur-aanku war saas, sida fasaxada le saas weya. Sida qur-aanku uri wa calayha wa cala alfulki buu yiri, calaada dib loo soo celiyey oo lama oran wa calayha walfulki, ma garanaysa, leanna fulkigu damiirkaasuu ku cadfan yahay, xarfu jaarkii baa dib loo soo celiyey. Asalka fasaxada luqada waa saas weeyaan, lakiin meelaha qaarkood bay iska ay bannaan tahay oo ama daruuratu shicir baa keeni karaysa, ama meelaha qaar baa la sheegaa maartay inay bannaan tahay oo culimada qaarkood ay aayad qur-aanka ah ay usoo daliishadeen walarxaami, cidda akhrisa maartay, wattaqu llaha laa tasaaluuna bihi walarxaam, soo maaha? Walarxaami oo bihida damiirkaas ba'da xarfu jarka ku jira ma garanaysa, bihi wa bilarxaami. Marka iyadoon xarfu jarkii la soo celin ayaa walarxaami qira la akhri. Muhim waxay doontaa noqotee waali hadda muhiimada waxay noo tahay wa aalihi ay wa calaa aalihi weeyaan, aalkiisa nabiga, aalkiisa dushiisa Allaha yeelo maarata nabadgelya naxariistaas. Ahalkuna aal haddii la yidhaahdo, aal waa laba hamzo, saa ujeediin. Markaasa waxa weeyaan hamzadii waxa weeyaan hadii baa hamze loo bedelay. Ahl ayaa asalkeedu ahayd maarata, ahl ayay ahayd ahli. Culamada qaar waxay keen min alawal baa laga keenay, leanna qofka ahalkiisa oo dadka qofka ugu dhowo maarata ugu horeeya ugu sokeeya weeyaan. Wa aalihi, aalkiisa dushiisa Allah yeelo nabadgelya naxariista, iyo wa saxbii asxaabtiisa, ciddii nabiga rumaysay oo ciddii rasuulka raacday calayhi salaatu wasalaam, ciddii nabiga la kulantay oo rumaysay oo ku dhimantay arrintaas weeyaan. Walow maaragtay hallaha ka dhigee daqiiqo iyo laxdo kaliya hadduu arko isagoo muumin ah, ayuu nabiga marka loo fiiriyo wuxuu noqonayaa saaxiibkii nabiga, takriiman lirasuul calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka kale saaxiibkiisu waa inuu maarata muddo dheer la yaqaan, qof la noolaada u yahay. Ama nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ku filan ciddii aragtay hal mar ayaa iyadoo muumin ah ayaa ku filan inuu saxaabi u yahay marka nabiga loo fiiriyo calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas ayaana la yidhahdaa maarata. Waxaa dhici kara ahalka iyo asxaabta laysku cadfay inuu cadfu bayaan inuu yahay, liannahu saxaabigu ahalka rasuulku gelaya calayhi salaatu wasalaam, oo maaratay lasii caddeeyo oo maarata qayb kamida laga saaray. Wa bacdu, intaa dibadeed. Wa bacdu waa maxay? Wa bacdu athanaa cala Allahi caza wajal wa asalaati cala annabiy wa aalihi wa saxbih. Intaa dibadeed ammaanta Allah aan ammaanay iyo nabigan ku saliyey iyo saxaabadiisa maarata u duceeyey iyo ahalkiisa, intaa dibadeed, fa haadihi mithlu ljumaani ciqdu ayuu yiri maarata. Fa haadihi manduumadatan waxuu tilmaamayaa maa tarataba calaa dihni, maskaxiisa wuxuu ku hayo. Weli ma qorin kitaabka, ma tixin, laakiin waxa weeyaan saan gadaal ka arki doono inuusan weli tixin waa muuqanaysaa. Ee waxa waa maskaxdiisay ku jirtaa, waa suuradaysta. Marka shayga oo maarata suurad oo maskaxda ku jira inaad maarata ishaarto mushkila ma laha. Fa haadihi oo mushaaru ilayhigu waxa weyan waa shay maskaxdiisa ku jira. Fa haadihi middatan, tixdatan aan tixay, waa mithlu ljumaani, jawhar iyo lulu oo kale weeyaan. Wax cad qaymo badan buu leeyahy sida jumaanka oo kale ah. Jumaanku waa jawharta iyo lulu ah oo kale weeyaan. Fa haadihi mithlu ljumaani, haadihi mubtadaad ka dhigaysaa, mithluna khabara uga dhigaysaa. Mithlu waa mudaaf, jumaan waa mudaaf ilayh. Fa haadihi mithlu ljumaani ciqdun, fa haadihi ciqd, ciqdu ayaan lahaa. Fa haadihi ciqd, tani waxa weeyaan kuul aan tixay weeyaan. Ciqdiga luqunta baasha la gashado maxaa la yidhahdaa? Kuul baa la yidhahdaa. Kuushu maxay tahay kuul u tahay? Soo wax tartiibsanoo maarata hal xariga inta lagu aruuriyo ayadoo dhan waxa weyan tixan weeyaan. Wuxuu ka wadaa markaan alifayo baashaan antixayo waa tix tartiibsan oo sida maarata kuul oo kale ah, isu daba taalla si nidaam ah, hal xarig baa isu haya iyada dhan. Xaqiiqatan waa saas weyan, arki doontaa. Ayada dhan wuxuu ka dhigay ciqad kuul kuul oo xarig isu hayo ka dhigay. Kuushiiba halkii kuulba intaasoo maarata xabo ayaa ku jirta.
Ayada ciqdiyaadkaasuu ku wadi doonaa, cuquud buu ka wadi doonaa, ciqdi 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 buu ku wadaya oo intaasoo kuul midiiba geliyo. Kitaab nidaamsan oo tartiibsan weeyaan. Mutuuntana saasa, mutuunta la rabaa matnigu inuu musalsal yahay oo tartiibsan yahay la doonaya, mutuunta maarata lagu tarbiibi karaya. Mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: fahaadihi wa bacdu, wawdaani waxay bedel ka tahay jumlo dhan oo shardiye ah ayay bedel ka tahay, oo waxa weeyaan waa mahmaa yakun min shayin ayaa la gooyeyoo wowdaasaa bedel ka noqotay. Wa bacdu, saa darteeda ayaa bacd jawaabteeda wax weyan fa la geliyaa, ilaana waa jawaab shardigii weeyaan. Wa bacdu fahaadihi saas ku yiri. Arrintuba wax kastaba ha noqotee, bacdu intaa dibadeed, bacda alhanaa cala Allahi caza wajal. Wabacd waxaa leeyahay waa faslu khitaab, hadalka lagu kala saaraaho, hadalkii soo horreeyey aad soo sheegto hordhaca ahay xoogaa ararta iyo waxaad damacdo inaad gasho dambe ee kala saaraysa, waa faslu khitaab wey. Hadalka in lagu kala saaro ayaa maaragtay ayaa loo isticmaalaa kutubta dhan waa nabiguna wuu isticmaalay calayhi salatu wasalaam. Alintiqaal min xaalin ilaa xaal, markaad rabto inaad xaalad ka guurto xaalad kale u guurto, mawduuc kale gashid oo kale loo isticmaalo, nabigu isticmaal bacd. Alfaslu bayna alkalaam walasaliib, alintiqaal min usluub ila usluub, waxaa loo isticmaala. Wabacdu fahadihi midatani, alfaa waaqicatu fi jawaab shardiga maxduufka ah ay dhacaysa faadu. Fahadihi midatani oo tilmaamay waxaan oo ishaaray waa maxay? Waa manduumada, waa mithlu ljumaani, jawhar oo kale weeyaan, qaalinimadeeda isay muhiim u tahay. Ciqdu khabarun bacda khabar ka dhig, fa haadihi ciqdu dheh, tani waa kuul weeyaan. Maxaan ka dhignay markaas? Khabarun bacda khabar, waa khabar dibadeed baan ridnay, ma garanaysaa? Ayadana noocaas oo kale haddaad rabayso, haddaad doonayso, waad ka dhigaysaa khabarun bacda khabar inaad ka dhigtid, ma garanaysaa? Ama waa ka bedeli kartaa haddaad rabto. Waxaad dhigi karaysaa fa haadihi midatani ciqdu weeyaan, waxa weeyaan waa kuul, waa mithlu ljumaani, jawhar oo kale weeyaan,
Kala dhigdhigan oo isku xigxigta.
La kala dhigdhigay, la isku tixay, tix wanaag. Waa awalba waa tix, awalan tiraab buu ahaa, hadalka tixda ahay marka waa tix wanaagsan weeyaan, isdaba taal. Qiimaheeduna maxay la mid tahay? Lolo iyo jawhar weeyaan. Qofku inuu ammaano ka waran kitaabkaas uu qoray ama hadalka uu yidhi inuu ammaano, soo lama fiicno inuu yidhahdo waxaan sameeyey waa jawhar?
Mar hadduu qayimka ka hadlayo, jawhar waa ka weyn tahayba ee wuxuu ku macneeyo jawharada ina kala weyn buusan garanayn.
Ha ha waa saas weeyaan. Laakiin de waxaan sameeyey in ihahdo waa ammaano, ihahdo waa jawhar oo kale iyo
Jawhar
ma so wax ma laga fiican yahay? So ma wax fiican miya? Taskiye soo maha waxaan ugu sameey aan ammaanayo.
wax weyn wey, wax weyn.
Waxaa la yidhi culimmadu waxay u ammaanayaan maanaya taskiye maahane, waxaa leeyahay aliqraa'u calaa taalib alcilmi, wuxuu rabaa ardayga inuu maarta
Waxaana la rabaa in lagu jeclaysiiyo si aad u cuntid.
ha lagu jeclaysiiyo saa cuntid weeyaan. Marka min xaysu ma aha fakri ma ah, waa min xaysu aliqraa walxaf cala alcilm. Marka wuxuu rabaa inuu ku baraarujiyo oo ku kiciyo oo yirahdo ha dheelsanin, waa arrin weyn meesha maarta arrintan arrin la soo taxa weeyaan. Taas dhinacaas buu doonaya, maarta xagga ammaan oo keliya maarta laga fiirin maayo. Waxaad arkaysaa Ibnu Qayim oo kale markuu qoro masaa'il buu inta baxsiyo baxsiyo baxsiyo, markuu baxsiga dhameeyo ou leeyahay iska celi, iska ilaali, iisan ku dhaafin, inaad heshid waa adag tahay kitaabka heshid baxdigan oo kale. Ammaan maaha naftiisu ammaanayo, laakiin wuxuu rabaa taalib cilmiga inuusan ha maskaxda u diraya, wuxuu rabaa inuu ku yihahdo yani isan dheel kugu dhaafin.
Maskaxda u dirayaa
Qala maa tajidu milaha fi kitaab buu kuleeyahay, inaad kitaab ka heshid ayadoo kale waa adagta baxdiga noocan oo kale ah. Marka waxaa la yihahda aliqraa cala alcilmi wey walxaf cala alcilmi. Qofka maarata ma aha min xayth oo amaan naftiisa oo ammaanayo ma aha maarata. Markaasu wuxuu yidhi damantuhaa manduumadatan tixdatan aan tixay, waxaan ku cubay oo ka buuxshay cilman baan ka buuxshay, cilmi baan ku aruuriyey. Huwa tafsiiru, cilmigaas waa cilmu tafsiir ah ayaan kusha ma garanaysaa. Cilmiga marka magaciisa noo sheegay, cilmiga ay maa tatadaman waxay sidato oo ka dhex jira nadmigaas ayaa wuxuu noogu tilmaamay in la yidhahdo magaciisa cilmu tafsiir.
waa dhabbaha cilmiga ku dhex gelinaya.
Ha waxa weeyaan soo ma ahan kuul ma aha, kuusha waxa ku tixani Waa cilmigan la cilmi tafsiirka weya. Lafteeda tixdoodu ma khiyaali awal bay ahayd kuul sheekha, laakiin waxuu rabaa inuu ku yidhahdo waxa ku tixanay kuul caadiya maane, waa cilmi maarta waxa ku tixan meesha baasha aan ku tixay. Marka damantuha waxaan dhex geliyey oo ku tixay oo ka buuxiyey cilman. Tanwiinta maxaan leenahay? Lilcadama, cilmun cadiim, cilmi weyn weeyaan ayaa ka buuxshay.
Ballanqaad, waxaan ballan qaadayaa wey.
Saas miya? Cilmi baa ka buuxshay. Cilmigii muxuu yahay? Cilmigaas cilmi waa badan tahay. Ma cilmi naxwi ba, ma cilmi sarfi ba, ma cilmiga? Markaasuu rabaa inuu cilmiga laftigiisa kusii xadido ou yidhahdo huwa tafsiiru, waa cilmigu, waa cilmi tafsiir ee cilmi kale ma aha. Huwa tafsiir waa mubtada iyo khabar jumlada ah ayaa sifay u tahay cilmiga. Waa cilmi maarata, waa cilmu tafsiir buu kuleeyahy maarata, tafsiirka qur'aanka, cilmu tafsiir. Marka cilmu tafsiir waa la oran karaa. Cilmu tafsiirku waa anwaac. Hadda cilmu tafsiirka ujeedaa waxa weyan waa usuulu tafsiir, usuulu cilmi tafsiir, tafsiirka cilmigiisa aasaaskiisii weeyaan. Laakiin ma inuu aayad kale noo fasiri doono ma aha, laakiin cilmiga tafsiirka laftigiisa qaacidadii xakumaysa lafteeda waa cilmu alxadiid. Haddii lagu yihahdo, waxaa lagu jeedaa usuul cilmi alxadiid. Cilmu lfiqi waxaa dhici kara loo jeedo usuul fiqi marka qaarkood. Marka hadda uma jeedo tafsiirkii aan naqiinay oo maarata aayadda mid mid loo fasirayay, laakiin wuxuu u jeedaa tafsiirku qaacidadu ku soconayay laftigeed, ha qaacidadu laftigeed loo isticmaalayay. Taas baa loo jeedaa cilmu tafsiirka uu leeyahay meesha ujeeda. Marka cilmu lqur'aan waa la yihahdaa, usuul tafsiir waa la yihahdaa, cilmu tafsiirna waa la yihahdaa. Macno badan bay kala yihiin. Marka maxaa waxaan tadmiiniyey oo dhex geliyey maaratay tixdaani cilmi oo cilmu tafsiir markuuna yidhi, markaasuu le maxaa ula jeedaa inaad cilmigan dhex gelido? Waa su'aal imaanaysa. Maxaa yaad ugu tala gashay? Ma dadka waaweyn, ma dadka dhexdhexe, ma dadka maarta? Markaasuu yidhi bidaayatan liajli bidaaya, inuu ka bilowdo daraaddeed baan ugu talagalay. Liman qof inuu ka bilaabo, bilow u noqdo, yaxiiru bimacnaa yaxaaru, qof wareeray, bihi bicilmi tafsiir, cilmiga tafsir qofka ku wareeray, yani ninka dabaasha oqoon waa wareeraya. Hadduu dhex galo cilmi ka baaxad weyn, qofku waxay keenaysa in ku wareero. Laakiin waxa uu talagalay buu ragga iska dhex gala cilmiga tafsiirku ku wareeraya meeshuu ka bilaabi lahaa si uu gaaro badweynta oo uu gaaro maarta, ayaan ugu talagalay buu leeyahay maarta. Bidaayatan liajli bidaayatan, mafcuul liajli baan ka dhigaynaa, waxaan ku nasbinaynaa mafcuul liajli yahay. Nacam, bidaayatan liajli bidaaya, bilow daraadiis inuu ku bilaabo. Liman inuu maarata bilow u noqdo. Yaxiiru, yaxaaru, yaxaaru min ayna yabda, wuxuu ku wareerayaa xaggee buu ka bilaabaya, wuxuu ku wareeray xaggee baan u soconaya, wuxuu ku wareeray kitaabkeebuu hormarinaya. Ninkii maarata noocaas oo kale xoogaa wareerkaas ku jiro, bihi ay bitafsiiri, tafsiir, cilmu tafsiir, ninkaas darteeda ayaan ugu talagalay inuu ka bilaabo maarata kitaabkan uu ka bilaabo. Suyuudi baa saas yiri maarata. Marka asagoo waa taxay mooyaane, nuqaaya sida Suyuudi ah ay usoo taxay maarata. Waxaa meesha yaalla fiiri, bidaayatan liman yaxiir. Waxaa la yidhi yaxiiru luqada carabiga ma jirto, ee asalku waxa weeyaan xaara yaxaaru weeyaan, mudaaric waa yaxaar ayuu ku imaanaya. Yaxiiru waxay imaan kartaa markay tahay ciladii intaan maaragtay asalkiisa sarfiyiintu masalada asalkeeda ay khiyaaliyeystaan bay ku imaan kartaa, sida qawala anaan ku iri oo kale maarata. Qawala luqada carabi wax ka mid maaha. Qaala yaqwalu haddaan ku irahdo, ama qawala, qaala asalkeedu qawala ahayd bay dhahay sarfiyiintu, soo sax maaha? Wax jira miya? Marka waa ayagu waxay qaacidadooda ay sawirteen weeyaan. Tanna waa la mid, yaxiiru oo kale waa la mid. Marka sheikh wuxuu ku dhawaaqa baa leeyahay lafdi majhuur, waxaa nadaqa bimahjuur, lafdi aan jirin oo laga haajiray ayuuba ku dhawaaqay maarata. Waxaana u keenay nadmiga daraadiis ayaa u keenay, wa ilaa waxay ahayd bidaayatan liman bihi yaxaaru, oo min alxayraan laga keenay, wareer ah, jiyo u socdo qofkaan garan karaynin, liannahu qofkii cilmi ka xoog badan lagu dhex daayo waa wareeraya, bilow aan lahayn ayr u soo socon.
Qofkaasaan marka waxa ugu talagelayaa buu leeyahay mualifku raxmatullaahi calayhi inuu bidaayo u noqdo qofka maaragtay rabaa inuu meel ka bilaabo cilmiga qawaacid tafsiir oo uu ka baxo wareerka, inuu uga baxo ayaan doonaya. Afradtuha manduumadan waxaan ka soo goostay oo aan kala soo baxo, ka soo keli yeelay nadman xaala kownihaa nadman, ayadoo aan tixay, tix aan ka dhigay ayaan waxaan ka soo goostay min annuqaaya, kitaabkii nuqaayada la odhan jiray, kitaabkii Suyuudi. Waan idhi 14 fanni buu koobayey. Waa matni aan ka soo keli yeelo, kala soo baxay, laakiin nuqaaya nadmi ma ahayne tiraab bay aheede, anuu tix baan ka dhigay iyadoo nadmi ah ayaan waliba ka soo keli yeelay. Afradtuhaa waxaan u celinaynaa, afradtuhaa ay manduuma aw almasaa'il iyo waxaa doonta u celi. Waan keli yeelay, afradtuha waan keli yeelay nadman xaala kownihaa nadma, ayadoo nadmi ah, oo waxaad ka xaalaynaysaa damiirkaas afradtuha nadmi ayadoo ah ayaa waxaan ka soo gooyey min annuqaaya. Nuqaaya kitaabkii Imaam Suyuudi baa la magaciisa Nuqaaya. Nuqaayana waxa weye alkhulaasa, saafi weeyaan. Waana saafigii shaafiga nuqaaya la yihahdo, laakiin meesha waxaa u jeedaa calam oo cilmigaas kitaabkaas calam wuxuu kitaabka uu alifay Suyuudi buu calam ku yahay. Min annuqaaya muhadaban xaala kownihi uu yahay nadmigaasi muhadaban mid la saafi yeelay, la tahdiibiyey. Muhadaban shayga tahdiibka waxa weeyaan dheerdheeraadka inaad ka jirtid geedka, markaasaad laanta u qaatid, qodxaha ka jirtid, caleemaha ka goydid, ee waxa weeyaan inta saafiga kuu soo harto ayaa leedahay yacni hadabtu shajara, waa sukulay, dhinacyaan ka jarjaray, aan soo googooyey, dhinacyan ka jaray, saafi baa kuusoo haraya. Marka wax kastoo nooca lagu sameeyo oo la yani la nidaamiyo, wixii dheerada la iska tuuro, qashinka iyo wixii aan u baahnayn ayaa tahdiibka la yidhahdaa. Marka masaa-ishaan loo baahnayn iyo waxyaalihii aan markaas dheeraadka ahay dhammaanteed waan ka tuuray. Matniguna waa inuu saas noqdo weeyaan. Xashwiga dhammaanteed ayaa ka zaa'idka maarta. Waa yahay muhadaban anigoo ah manduumadaas mid saafi yeelay, barax tiray, tahdiib aan ku sameeyey nidaamaha tixdeeda ayaa maaragtay anoo si fiican u tixay fii gaayati tahdiib, saafi yeelitaankeeda midii ugu dambayday ayaan tandiimiye buu leey, ayaan saafig yeelay, ma garanaysaa? Fi ina maaragtay tahdiib darad, fi gaayati tahdiib, muhadaban nidaamaha fi gaayati tahdiib, amaan amaan weeye. Muhadiban anoo saafi yeel nidaamaha tixdeeda fi gaayati tahdiib, yani saafi yeelitaanka meesha u dambayday. Marka intaa culamada qaar waxay yihahdeen waxaa ku fiican mutuuntan oo kale. Hadda matnigan wuxuu ku jiraa isagoo cod qurxoon lagu aqriyay, isagoo in beetira ah ayaa maarata ayuu ku jiraa. Qofku hadduu dhowr jeer ku celceshado maarata inuu xifdiyo u dhowdahay, intuu qofku maaragtay anaashiid kale iyo balaayis ka dhegeysan lahay, tan inuu anaashiid kale taa fiican, matni cilmi ah dushaa maarata aad ka xifdinaysaa. Intaasaan ku sameynaa, wabillahi towfiiq.